Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, oo idinkaga imaanayso meeshaan magaaladan lagu magacaabo Alkhoor, beertan cidlada ah, maadaama ay tahay maalin Axad ah, dadna aynay joogin ama dadka shaqooyinkooda ay ku maqan yihiin. Waxaa dabiici in aanan la joogin, cidlo, wax jooga ma lahan, jawi roobaad. Yaa salaam, Qadar intaan joogay ma arkin yani roob 24 saac socda. Yani aniga ma arkin roob 24 saac socda. Yani xilliyada qaar shaki uu kaa gala inaad aslan Khaliijka joogto, dhulkii kulaylka inta badan lagu yaqaanay. Maalin markaa arkay roob yani 24 saac aanan kacayn, waxaan is idhi oo macnaha markaad cirka fiiriso daruuro uu leeyahay roobka, biyaha meel walba waran, yani aadan ku arki jirin. Waxaan soo xasuustay hadalka Ilaahay ah, yani laakiin adduunkan kama aha, ma ahan arrin ku saabsan oo ah yowma tubaddalu alardu ghayra alardi wassamaawaat, micnaha maalin dhulku uu dhul kala noqonayo, cirkana uu cir kala noqonayo. Yani dhul aad isleedahay kaanama inaad joogto kale meelaha dhulbaraha ka hooseeya ee roobka mar walba uu ka da'o. Hordhacaas arkaya markii laga soo tago, waxaa muuqato adu muddo dhowr iyo toban beri ah in aanan soo gelinin barnaamijka aan samayn jirnay ah Fandhaal Podcast, oo runtii la jeclaa, waxyaabo tijaabo shakhsi ah iyo waxyaabo aan ku soo gudbin jirnay, oo sida uu sanadkan yani u bilowday. Maanta waa 16 taariikhda, sax? Maanta waa 16, maana soo gelinin yaa 16 beri ka badan, mise anaa qaldan? Macquul ma 16 beri maana soo gelinin. Laakiin insha Allah, insha Allah waan soo wadnaa, sababtoo ah yani kanaalka Ogaansho baryahan waxaan xoogga saarayaa soo koobidda buugaagta, yani buugaag muhiim ah, gaar ahaan buugaagta ka hadlayso waxyaabaha micnaha nolosheenna taabanaya, gaar ahaan addictionka mobileka, yani caadooyinka xunxun ee maanta dadku inta badan ay ka sheeganayaan. Kutubta ka hadlaysa ayaan xoogga saarayaa, waana yani mawaadiic u baahan juhdi dheeraad ah. Haddaad ogaan lahaydeen buug markii lasoo koobayo juhdiga ku baxo, low kuntum taclamuun, wallahi waxaad dhihi lahaydeen yaa iska daadee. Laakiin waan wadnaa maanta. Haddeertaan ha u malayn inaan meeshan iska imaadoon iska baabaashaalayo oon iska yani meeshaanaan joogaa, beertan aan leehay. Maya, waan nasanayaa. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo wax yar meelahaas. Waa break time, micnaha soo yara wareegayaa. Alxamdulilah, yani waan ku laaban doonaa buug insha Allah aan berri soo gelin doono kanaalka Ogaansha, halkaan ma ahan, oo aad iyo aad muhiim u ah, oo waxyaabo badan aragtidaada yani aan saameyn ku yeelanaya dhinaca mobilka, maxay ahayd, yani xitaa cunooyinka degdeg oo dadku ay cunaan ay jecel yihiin iska diyaarsan, waxyaabo badan dadka cunaan ayaan yani dadku ay ku dhegyihiin ayaan ka hadlaynaa. Kitaab magaciisu yahay, magaciisa ma sheegayno si aynu dhihin filimka ha gubin, macnaha si aanan loo sii sheegin. Berri baan soo daynaynaa insha Allah, aan soo dayn maadaama aan keligay ahay. La dhima laha, caadi. Marka sidaas darteed xoogaa mashquulkaas ayaa yara dhacay. Waxaa kaloo jiro, waxaan diyaarinaya koorso insha Allah lacag noqon doonta, waad gadan doontaan, oo ku saabsan muuqaalada, micnaha sideed content creator u noqon, sideed u samayn muuqaalo. Micnaha kuma baraayo editingka kuma baraayo, yacni editingka ay qofka baran karo, sida wax loo qoro, sida aad u baarayso afkaarta, wax walba oo niyadaada kusoo dhacayo ku saabsan codka, sidaad u duubayso, sidaad u hadlayso, ereyadaad adeegsanayso ayaan xoogga saaraynaa insha Allah. Mar aanan fogeyn ayaan soo gelinaynaa, meeshai ahaataba waan idinla wadaagi doonaa. Ama mawduucii aan halkan kanaalkan kusoo gudbin jirnay ahaa yani Fandhaal Podcast, waan soo wadnaa isagana insha Allah. Yani caawa talow maanta Axad, caawa isna soo gelaysa, ixtimaal kabiir waa laga yaabaa caawa inaan soo geliyo.
Fandhaal Podcast oo ka hadlaya wax uun nagu saabsan. Micnaha mawaadiicda naga hadalna Fandhaal Podcast waa un waxyaabo yani na taabanaya caadi, qofka noloshiisa taabanayo oo mawaadiicdaas aan sheegnay. Marka caawa ayaan soo gelinaynaa insha Allah. Ogaanshana waxaan aad iyo aad xoogga u saari doonaa, waxaan aad iyo aad xoogga u saari doonaa yani mawaadiicda noocaas oo kale ah, mawaadiicda aan dhaho, cafwan, bugaagta yacni suluuga bini aadamka, habdhaqanka, yani wax kastoo kugu saabsan. Maanta yani dadku waxay noqdeen runtii nasiib xumo kaanama inaan aalaad addoon u noqohay oo kale raqiis ah. Waa kelmad adag. Yani xaaladda maanta marka la fiiriyo dadka bini aadamka, yani mobilkaasaan haysanaa, Facebook baa iska dhex fadhinaa, TikTok. Tijaabo yar waxaa jirta ah nasiib xumo, yani arrinka xumaanta sida ay caadiga u noqotay oo ay dadku u malaynayaan shay nolosha ka mid ah. Gabdhaan si u yara weydiiyey Facebooka dhowr gabdhood, shaki la'aan magacooda ma sheegayo, yani gabdha iska caadi oo dalkii joogo, laakiin waxaan weydiiyey macnaha adinkoo muslimiin ah oo arrinku yani og waxaan waxa ay yihiin, maxaa idinku qasbay macnaha sidaan inaad samaysaan hadda hees la daara kadibna la niikinayo? Yani dalka baad joogtaan, gaalo weligeen lamiidna tacaamulin, weligeen maadan arag club, night club iyo meel fisqa miidna arag. Soomaaliya dal muslim aad joogtaan, maxaa sababay? Gabdhihii wayba yaabeen, kaanamaa ma taqaannaa inayba hadda soo baraarugeen. Waxaa jira maquulo loo nisbeeyo Alimaam Alghazali Xujat Alislaam oo ah dadku way macnaha hurdaan, laakiin markay dhintaan bay soo baraarugaan. Yani kaanama inuu ku leeyahay oo kale noloshan hadda aan ku jirna ee aan neefsanayna ee wax arkayna, yani inayba tahayba hurdo ama inay tahay ghafla, laakiin qofka markuu dhinto uu xaqiiqada arkaayo. Wajaa'at sakratu lmowt bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Yani gabdhaha sidii inayba hadda soo noolaadeen, yani waxayba ku leeyihiin soo arrinku caadi ma aha. Yani iyadoo gabar ah muslimaad ah hadda jirkeeda qaybta hore ama bannayso, niikiso, hadda hees daarto, yani shay waxaa weye runtii murcib oo mukhiif ah, shay cabsi leh. Yani shayga inuu noqday micnaha mid caadi ah, inuu noqday arrin iska caadi ah. Dhallinyaraan nahay, firaaqo. Mawduucaasna insha Allah mawduuca waxaan ula jeedaa buugga berri aan ka hadli doono ayaan ku soo qaadanaynaa. Waxyaabaha qaar haddaad u fiirsataan waad naxaysaan. Yani meesha maanta arrinku gaaray, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aniga hadda ka Cumar ahaan, waxyaabaha keenay markii laga soo tago khudadayda ahayd aslan inaan Facebook aanan isticmaalin ama aan yareeyo, mobilkay kuma soo degsano mana gala ilaa aan wax ku faafinayo ma ogiya. Waxyaabaha keenay in aanan Facebook soo gelin ama aan yareeyo, waxyaabaha ani aan sidaas sheego xir aan ka tanaasulay, waxaa ka mid ah cabsida in la dhaho gabdhaha basaad dhaleecaynaysaa ama kan. Yacni waa arkidda gabdho xitaa iskoolaha dhigta, jaamacada dhigta, caadi ah. Yani xitaa maahan gabdhaha ama fanaanada heesta, maaha gabdhaha caadiga ee guryaha joogo. Yani Facebooka markaad furto meesha waxaad fiirisaa status, waxyaabaha lasoo dhigo fiiri, fiiri. Yani xaalad waxaan ku jirnaa ah, istakfir Allah alcadiim cala kelmadda niika wadareed. Horta kelmadda niika ceeb ceeb miya? Laakiin waa la adeegsa macnaa caalamka raqsi, dance, ayaga waa kuwa dhaho. Yani xaalad cudur kaanima inaan cunno oo kale, daawo kaniin inaan cunnay, kadibna xaala halwasa caama nagu riday. Yani maxaa gabdhihii maxaa ku dhacay? Gabdhahan aw dadka dhalay. Yani xataa ma ahan, yani arrinku ma ahan yani gabar ama waagi hore waxaan dhihi jiray maalan gabadhaas yani suuqay gashay oo gabar ciyaal la suuqadi ama kan. Yani gabdho caadi ah, iskoollay jaamacado dhigto, yani xitaa ma rumaysan kartaa qaar inay ku jiraan macaahid islaami ah dhigto ama dhigaya aslan macallimiinka, laakiin caadi u arka hadda hees daarto kadibna ay niikinayso. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Yani ummadda maxaa ku dhacday? Maxaa ku dhacay? Yani arrinku xitaa fiiri, arrinku xitaa xalaal iyo xaaraan markii laga soo tago, yani maxaa isbedelay? Macnaha maxaa dhacay? Dadka maxaa ku dhacay? Yani ummadda maxaa ku dhacday? Yani hadda buuggaas aan ka hadlayno qof aan muslim ahayn baa qortay, yaa qoray micnaha.
Yani xataa wuxuu la yaaban yahay TikToka waxa ka socdo. Yani talaabal aniga xataa shakhsiyan waxaan weydiiyey gabdho Soomaaliya qurbaha joogta, anoo arrinkan wax ka ogaan rabaan weydiiyey, Facebook ama TikTok ma waxaas ma ku samaysaan? Waqti uma hayno aslan, xageen waqti ka keenayna aan waxaas waxyaabahaas aan ku samayno? Ma samayno. Marka arrinka cajiibka ah, laamiga ma u degnaa? Waan laaban rabaa wallaahi. Intaan ka tallaabsan kaadi laamiga Alkhoor baa usoo degnay. Wuxuu isweydiinaya micnaha, waxaan ula jeedaa, waxaan ka wadaa micnaha nasiib xumo dadkii dalkii jooga Soomaaliya, dal muslim ah, bariga caalamka ku yaallo, dhaqan xumadaani waxyaabahaas ayna weli gaarin. Hadda ani Qadar soo kuma nooli, Qadar sooma joogo. Weliba dal markii loo fiiriyo Soomaaliya, markii loo fiiriyo, yani hadda annaga markii aan mujtamacaadka Khaliijka barbar dhigno, Soomaalida diinta annaga oga fiican 100%. Sacuudiga adaa ka diin fiican. Yani ha u malayn Sacuudiga xaramaynkii bay ku yaalaan waa saan, adaa ka fiican dhinaca diinta, adaa oga fiican. Ma rumaysan kartaa arrinkan? Yani ma rumaysan kartaa arrinkan? Ma og tahay Sacuudiga Maka kuwa ku nool adaa diinta oga fiican, diin ma yaqaanaan. Keliya waxaan ula jeedaa macnaha isbarbardhig. Marka mujtamacan hadda maalan Khaliijka, hadda Qatar oo kale, halkan in aan ku joogo, yani waa dhif, mustaxiil aslan, mustaxiil. Ayagoo weliba gabdhahooda xitaa inta badan xijaabka ayaa laga yaaba inay timaha soo yara banneeyaan, qayb ka soo yara banneeyaan laga yaabo, dhammaantood ma ahan, laga yaabo. Saasay tahay inay hadda TikTok gasho ama Facebook gasho ayadoo niikinaysa, hees daarta, mustaxiil, geeri bay ka xigtaa. Ayadoo xitaa xalaal iyo xaaraan aan fiirinaynin, waxay ku leedahay: ani qof dumar ahaan ahay, maxaan waxaas u samaynaya raqiisnimadaas? Runtii aniga wallahi markaa arko, adigana ila mid ayaa laga yaabaa inaad tahay, mar waan naxaa, mar waan yani waad murugoonaysaa. Maxay taasaan yani, maxay tahay saas? Yani arrinku maa sidaan sheegnay heblaayo fasahaadi ama gabar sidaas waddada seegtay, nasiib xumana gabdhaha ugu badan. Yani ani ma arki, way yartahay ama yani gabdhaha ugu badan. Allah mustacaan. Mawduucaas marka la socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.